Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa janaalkeena Somali Today. Qaybtan waxaan ku eegaynaa ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee kumaandoska Danab oo u daatay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, waxayna gacanta kusoo dhigeen maleeshiyaad badan iyo sidoo kale horjoogayaal khawaarijta ka tirsan. Sidoo kale dagaalamayaal badan oo 20 gaaraya ayay toogteen ciidanka kumaandoska Danab. Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba magacyada xubnaha iyo saraakiisha argagixisada ee gacanta ay kusoo dhigeen ciidanka Danab iyo kuwa la dilay iyo howlgal guulaystay oo Jilib ka dhacay oo ah xarunta ugu weyn ee khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa kaloo warkeena ku daawan doontaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo ka hadlay jabka ku dhacay saaxiibkiisii Shariif Xasan oo uu ka kari waayey in uu madasha samata bixinta kasii mid ahaado, balse lacag doorbiday, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna inuu malxiis siyaasadeed u noqdo markaasi doorbiday. Haddaba Sheekh Shariif weerarkan ayuu ku qaaday Shariif Xasan saaxiibkiisa.
Wiilka halkaas ka hadlaa sheegay ninkii ugu dambeeyey Shariif Xasan oo ahay waa kan qaylinayay. Shariifka raalli hayga ahaado, waa saaxiibkay, waa ka celi weyne. Waxaan dhahnay, Shariif oo meeshaan doorasha kama jirto, beenaa ka socota, Shariifo how camirin. Magaalada Muqdisho doorashaa ka dhacday oo doorashada la yaqiina. Maanta qofka ku doodaya anu ma aqaano meesha uu ka keena warkaas.
Muuqaalka Sheekh Shariif oo dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Wararkaasi wixii kale ee nugu soo kordha ayaa daawan doontaan. Muuqaalka noo sheergaray, meel fog gaarsii, aragtidaadana nala wadaag. Haddii shalay ciidanka awoodda badan ee Maraykanka ee la yiraahdo Delta Forces ay gacanta kusoo dhigeen madaxweynihii Venezuela, maantana ciidanka ugu awoodda badan Soomaaliya ee Danab ayaa waxay u daateen xarunta ugu weyn khawaarijta Al-Shabaab ee Jilib, iyagoo soo qabtay horjoogayaal iyo dagaalamayaal, kuwa kalena toogtay. Soo dhawaada, aragtidaada nala wadaag. Haddii aan gudagalno faahfaahinteenna, ciidanka ugu awoodda badan Soomaaliya ee loo yaqaano kumandoska Danab ayaa Jilib waxay kasoo qabteen xubno Shabaaba iyo horjoogayaal. Haddaba sidee ku suurta gashay marka? Maxaase xalay Jilib ka dhacay? Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo ay xalay ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee kumandoska Danab ay ka sameeyeen gudaha degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe oo ah fadhiga ugu weyn ee Al-Shabaab. Bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu faahfaahiyey qaabka uu u dhacay howlgalka oo si weyn loo qorsheeyey, laguna guulaystay in lagu beegsado xubno ka tirsan argagixisada Shabaab. Sida lagu sheegay qoraalka, waxaa howlgalkan ay ciidamadu kusoo qabteen sideed xubnood oo ka tirsan khawaarijta, iyada oo sidoo kale la dilay 15 kale. Howlgalka ayaa lagu dilay 15 dhagarqabe, halka sideed kalena gacanta lagu dhigay. Howlgalka oo la fuliyey xilli habeena ayaa muujiyey kororka awoodda howlgal ee ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan adeegsiga gaadiidka cirka si loo ballaariyo howlgallada laguna gaaro cadowga goob kasta iyo waqti kasta, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda gaashaandhigga. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedka lagu bogaadiyey geesinimada, kartida iyo heeganka ciidanka xoogga, maadaama ay u gudagaleen Al-Shabaab ayna u geysteen khasaaro culus oo aan lasoo koobi karin. Howlgalkan waxaa ka horeeyey mid kale oo habeen hore ka dhacay isla Jilib, laguna soo dilay laba horjoogo oo halis ahaa, kana mid ahaa hogaamiyaasha sarsare ee kooxda, kuwaas oo wakiil ka ahaa amniga gudaha iyo dibadda. Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo shalay la hadlay warbaahinta ayaa shaaciyey magacyada labada horjooge ee lagu dilay weerarkaasi oo ay qaadeen ciidamada NISA iyo saaxiibada caalamiga ah. Bartilmaameedyadaas waxaa lagu dilay Injineer Cabdulaahi Cusmaan Maxamed Abuukar oo loo yaqaanay Injineer Ismaaciil iyo Cabdikariin Maxamed Xirsi Qoorleex, ayuu yidhi Fiqi. Horjooge Injineer Ismaaciil wuxuu ahaa gacanta midig ee hogaamiyaha guud ee kooxda Al-Shabaab, iyada oo loo diyaarinayay inuu bedelo Axmed Diiriye. Sidoo kale wuxuu kasoo shaqeeyey qeybta warbaahinta. Waxaa kale uu madax kasoo noqday xafiisyada hubka, qaraxyada iyo maktabka guud ee amniyaadka Al-Shabaab, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga. Ninka labaad oo ah Cabdikariin Maxamed Xirsi Qoorleex wuxuu isagana qaabilsanaa howlgallada dibadda ee kooxda Al-Shabaab, isaga oo weeraro ka fuliyey dalalka deriska, gaar ahaan Kenya oo ay inta badan beegsadaan Al-Shabaab. Haddaba marka ciidanka kumandoska Danab oo ah ciidanka ugu awoodda badan militariga Soomaaliya, jabkaasay khawaarijta u geysanayaan, xaruntooda ugu weynay ugu tageen, waxayna u geysteen jab aan lasoo koobi karin. Haddaba marka adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso. Ciidanka kumandoska Danabna qaybta hoose ee commentiga kusoo dhiirigeli, maadaama ay ka mid yihiin ciidamada ugu awoodda badan ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya.
Shirkan jaraa'id oo ku saabsan howlgallo kala duwan oo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ay qabteen maalmihii la soo dhaafay. Howlgalkaas oo ugu muhiimsanaa mid lagu dilay horjoogayaal waaweyn oo kooxda khawaarijta ka tirsan 10-kii bisha Diseembar 2025. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo kaashanaysa saaxiibbada caalamka, gaar ahaan saaxiibbadeen Maraykanka, ayaa fulisay howlgal beegsi ah, duqayn ah oo si gaar ah loo qorsheeyey, kana dhacay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Isla markaana Jilib waxay xarun istaraatiijiya u tahay kooxda Al-Shabaab. Waxaa deggan hoggaamiyaashooda, waxay u tahay meesha tababarrada ugu badan ay ku tababartaan canaasirtooda, iyo sidoo kale meesha laga soo abaabulo farsamooyinka qaraxyada kala duwan oo ay isticmaalaan. Howlgalkan waxaa lagu dilay laba horjooge oo ka mid ahaa kuwii ugu khatarta badnaa ee soo mara kooxdaas, kuwaasoo si toos ah u maamulayay qaraxyada, amniga gudaha iyo howlgallada dibadda. Bartilmaameedyadaas waxaa lagu dilay Injineer Cabdullaahi Cismaan Maxamed Abuukar oo loo yaqaanay Injineer Ismaaciil iyo Cabdikariin Maxamed Xirsi Qoorleex. Mid mid ayaan u sheegaynaa mid walba wuxuu kooxdaasi ka qaban jiray gudaheeda. Injineer Cabdullaahi Cusmaan Maxamed Abuukar ama Injineer Cabdullaahi Cismaan Dheere Nikel oo loo yaqaanay kooxda gudaheeda Injineer Ismaaciil, waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho 21-kii bishii Juulaay 1982-dii. Wuxuu waxbarashadiisa dugsiga sare ka dhammaystay magaaladan Muqdisho, gaar ahaan dugsiga Imaam Shaafici, sannadkii 2000. Waxa uu 2002-dii waxbarasho u aaday dalka Suudaan, waxa uuna dhiganayay jaamacadda Red Sea la yidhaahdo ama Jaamacat Albaxr Alaxmar, kulliyaddeeda engineering. Wuxuuna sannadkii 2007-dii aakhirkeedii, siddeeddii bilowgeedii ka soo qalinjabiyey jaamacaddaas, isagoo soo bartay culuumta electrical engineering. Wixii intaas ka dambeeyey wuxuu ku soo biiray kooxda khawaarijta 2008-dii, isla markii uu soo laabtayba, wuxuuna bilaabay bilowgii horeba ka mid ahaa howlwadeennada ugu firfircoon warbaahinta Al-Shabaab. Intii u dhexaysay sannadihii 2012-kii ilaa bilowgii 2025, sannadkii hadda dhammaaday, wuxuu madax ka ahaa xaafiisyada warbaahinta, farsamada hubka iyo qaraxyada ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Ugu dambayn sannadkan waxaa madax looga dhigay oo lagu daray mas-uuliyad kale oo ka weyntii tii uu horay u hayay, waxaana laga dhigay maktabka guud ee amniyaadka, isagoo weli maamulayay maktabka xafiiska sancada walxaha qarxa iyo hubka. Wuxuu ahaa gacanta midig ee amiirka kooxda khawaarijta Al-Shabaab, Axmed Diiriye ama Abu Cubayda, wuxuuna loo diyaarinayay inuu noqdo ninka beddeli doona Axmed Diiriye. Dowrka istaraatiijiga ah ee ninkani uu ku fadhiyey wuxuu ahaa maskaxdii isku xidhaysay qorshaynta, farsamaynta iyo hirgelinta qaraxyada. Wuxuu ahaa hagaha warbaahinta xagjirnimada ah iyo fariimaha cabsigelinta ninka gudbiya. Wuxuu abaabulay weerarro iyo qaraxyo xasuuq weyn sababay oo intooda badan ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxyadaasi waxaa ka mid ahaa qaraxii Ceelgaabta ee ka dhanka ahaa madaxweynaha Maarj sannadkii la soo dhaafay 2025, weerarkii Godka Jilacow Oktoobar 2025, qaraxii Zoobe 14-kii Oktoobar 2017, Qaraxyadii ka dhacay kuliyadda Jaalasiyaad, Hargaha iyo Saamaha, 4-tii Oktoobar 2011-kii, Ex Control Afgooye, 28-dii Disembar 2019, qaraxii ku magaca hasheegin hasheeginkii ku magaca dheeraa. Wasaaradda Waxbarashada iyo Zoobe, 29-kii Oktoobar 2022-kii, oo kii u dambeeyey ugu weynaayo Muqdisho ka dhacay ahaa. Qaraxyadii hoteellada, xarumaha dawladda iyo goobaha shacabka. Waxaa halkan ku lifaaqan sawirkiisa Cabdulaahi isagoo jaamacadda dhiganaya, markuu dhiganaya laga soo helay. Intii ka dambaysay wuxuu Cabdulaahi ahaa ama Injineer Ismaaciil nin wejigiisa qariya oo aan aad loo arkin, laakiin ninkaasi waa kaas ah, ciyaal Muqdisho ahaa. Ninka labaad haddaan sheegno, waxaa la dhihi jiray Cabdikariim Maxamed Xirsi Qoorleex. Wuxuu ka tirsanaa qaybta Al-Shabaab u qaabilsan howlgallada argagixisada ee dibadda. Ninkan wuxuu ahaa mainly, inta badan gudaha ayuu ahaa, laakiin Cabdikariim Qoorleex wuxuu isagu kaas cagsigiisuu ahaa, dhanka dibadda ayuu qaabilsanaa. Wuxuu howlgallo argagixiso ka fulin jiray dalalka dariska ah, wuxuuna sidoo kale ka mid ahaa horjoogayaashii mas-uulka ka ahaa deegaanada Jubbooyinka. Saamayntiisa istaraatiijiga ah ninkan marka la fiiriyo ee howlgalkan Al-Shabaab waxaa laga jaray, marka loo fiiriyo waayitaanka ay waayeen ninkan lafdhabarkii qaraxyada amniga iyo howlgallada dibadda. Waxaa ku dhacay jahwareer hoggaamineed muddadii la dilay wixii ka dambeeyey. Waxaa hoos ku dhac ku yimid tayada iyo isku xidhka weerarrada waaweyn. Sidoo kale kooxdu waxay si ula kaca ay qiran laadahay dilka labadan hoggaamiye kooxeed ee ka tirsanaa maleeshiyaadkooda oo muddo 3 toddobaada ee dhinsanaa. Way qiran laayihiin, sababtoy tahay waxay ku lahayd saamayn weyn ayay ku leedahay jiritaankooda Al-Shabaab, jiritaankooda laftooda, sababtoy tahay maskaxyadii qaraxyada gudaha iyo kuwii dibadda labadiiba halkaasay ku waayeen. Waxaan rabnaa halkaan inaan uga mahad celino hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo runtii howlgalkan u ahayd maskaxdii ka dambaysay helitaanka macluumaadka, xogta, isla markaasna dowladda Maraykanka oo aan uga mahad celinayno inay gacantii fulisay diyaaradaheeda ee mashruuca argagixisa la dirirka la yidhaahdo la xidhiiray inay ku fulisay meeshaas. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan runtii ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa in dadyowgii aan sheegaynay wixii qarax tragic iyo dhibaato iyo dareen iyo cabsi iyo walwal iyo dadka qaarkiis ilaa hadda ay la jiifaan dhaawacyadii ka soo gaaray, qaarkoodna jirarkooda ay ku muuqato, in ninkii ka dambeeyey oo Injineer Ismaaciil ahaa looga aarguday ummadda Soomaaliyeed dhibaatadii uu u geystay wixii qarax ahaa. Maantana Injineer Ismaaciil ama Cabdullaahi Cusmaan hawada laga saaray. Waxaan rabaa inaan ku darsado, ciidamada xoogga dalka waxay runtii wadeen isbuucyadii ugu dambeeyey weerarro, gaar ahaan xalay waxaa dhacay operation ama howlgal ciidamada gaarka ee Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibbada caalamka xalay ay ka fuliyeen howlgal gaar ah oo si heer sare ah loo soo qorsheeyey deegaanka Buulofuulaay ee gobolka Baay, Buurxa Kabeeryadeeda waa, oo ka mid ahaa xarumihii ugu waaweynaa uguna muhiimsanaa khawaarijta gobolka Baay degan. Ciidamada ayaa beegsaday xarumo ay degganaayeen horjoogayaal ka tirsan khawaarijta, waxaana intii howlgalku uu socday lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo isugu jiray horjoogayaasha madaxdoodii iyo maleeshiyaadka halkaa ku sugnaa. Sidoo kale ciidamadu waxay burburiyeen idaacadda dadka lagu wareerin jiray oo idaacaddii Andalus oo ku hadasha afka khawaarijta oo halkaas ka furnayd, iyadana waa la dul tegay xafiisyadeedii, si toos ah ayaa loo burburiyey. Howlgalkan ayaa imaanayay iyadoo 2 maalmood ka hor gobolka Jubbada Dhexe lagu beegsaday waa nimankan odayaasha ah, iyo sidoo kale shalay lagu weerar kale oo ka dhacay Wargaadhi Oo maleeshiyaadka kooxda looga dilay in ka badan 20, 30meeyo dhaawac culusana ee halkaasi kala guddoomeen, ayadoo ciidamadeennu ay sutida u qabteen nimankaasi subaxii hore soo weeraray, muddo 5 saacadooda dagaal socdayna lagu jabiyey, meeshana ay ka baxeen. Waxaa sidoo kale ciidanku ay ku hareeraysan yihiin Xawaaley agteeda, Jabad Godane, maleeshiyaad 500 ku dhow oo muddo toddobaada hareeraysan oo loo bandhigay inay soo dhiibaan, oo aan rajaynayno in haddii ay soo dhiibi waayaan meesha laga saari doono. Iyagana ciidamadu iyaduna way ku hareeraysan yihiin. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda inaan warkooda keenno. Waxaa sidoo kale jira gobolka Bakool howlgallo isbuucii hore laga fuliyey oo khawaarijta 30meeye ka mid a halkaas looga takhalusay. Guud ahaan ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada qaranka Soomaaliya noocyadooda kala duwan waxay wadaan weerarro toosa iyo kuwo beegsi ah oo kooxaha khawaarijta lagu jebinayo. Waxaanay khawaarijta bishii lasoo dhaafay, baan dhihi karnaa, gaaray khasaarihii abid ugu badnaa oo dhinacyada kala duwan ama hoggaamiyaashoodii qaybo ka midaho ay waayeen ama kooxahoodii u waaweynaa kuway waayeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ciidanka, waa u hambalyeynaynaa guushaas. Shacabka Soomaaliyeed oo garab taagan ciidankeennana iyadana hambalyo ayaan u gudbinaynaa. Waxaana leennahay wuu sii socon doonaa howlgallada ka dhanka ah, mana jirayo hoggaamiye ka mida hoggaamiyaasha argagixisada. Haddii Cabdullaahi injineerkii ugu weynaa uu fakan waayo, hoggaamiye ka fakan kara indhaha dowladda Soomaaliya iyo dowladaha caawiya ma jiro. Nin walba kii dheerna waxaa lagu tegayaa meesha uu joogo, kan dhowna ciidamadu waa ay ku waa toos baa lagu tegayaa. Waxaa sidoo kale aan ilaaway howlgalka ka socda Marka iyo Muqdisho dhexdooda oo meediyaha mar dhow aan wadi doonno, geyn doonno tuulooyinkii iyo magaalooyinkii u waaweynaa, Dhanaane, Gandarshe, dhulkii muddada dheer ay joogeen oo baddan ay ka joogeen oo magaalada Muqdishona cabsigelinta ay ka wadeen, dadka Marka iyo Xamar u kala socdaalayana jidkaas ay u gelayeen, iyadana jidkaasoo la nadiifiyey oo meelo yar hadda nadiifinta ku dhiman tahay. Mar dhow waxaan rajaynaynaa inaan meediyaha u qaadno, geyno oo indhahooda ku soo arkaan shaqada la qabtay. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waa u hambalyaynayaa, ciidanka qalabka sida hambalyo gaaraan leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ah taliyaha guud oo howlgalladan iyo howlahan oo dhanna gadaal ka taaganna runtii wuu ku mahadsan yahay. Aad iyo aad baa umahadsan.
Dhanka kale, Sheekh Shariif ayaa ka hadlay jabka ku dhacay saaxiibkiisii Shariif Xasan. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ka qayb galay kulan dadweyne, ayaa ka hadlay jabka ku dhacay saaxiibkiisii Shariif Xasan Sheekh Aadan ee kasoo gaaray doorashadii golayaasha deegaanka ee magaalada Muqdisho, taas oo uu ka qayb galay markii uu kasoo baxay madasha samata bixinta. Xisbiga Shariif Xasan ee Horumar iyo Midnimo Qaran ayaa dhowaan qaadacay natiijada doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir, isaga oo sheegay in codadkoodii degmada Waa Beri la gadistay loona wareejiyey xisbi kale. Intaas kadib, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay cabashada saaxiibkiisa ayaa sheegay inay horey uga digeen inuu ka qayb galo doorashada Muqdisho, balse uu diiday, islamarkaana uu ka xun yahay waxa ku dhacay isaga. Sheekh Shariif hadaladiisa waxaa ka muuqatay inuu ku jeesjeesayo saaxiibkiisa, maadaama talo iyo war uu ka diiday, isagoo madasha samata bixinta ka mid ahna uu isaga soo baxay, islamarkaana uu doortay inuu doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka shaqaynayo uu qayb ka noqdo. Wuxuu carabka ku dhuftay in aan la aqoon wax ka soo baxaya doorashadan, ayna la mid ahayd dabayl soo martay reer Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ka mid yahay xubnaha mucaaradka ee aadka uga soo horjeeda ee doorashadii dhowaan Muqdisho ka dhacday, sidoo kalena dhaliilsan haba hogaaminta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba adiga maxay kula tahay hadalka Sheekh Shariif? Ila daawo isagoo weerar ku qaadaya saaxiibkiisa Shariif Xasan oo loo yaqaano Shariif Sakiin.
Wiilka halkaas ka hadlaa sheegay ninkii ugu dambeeyey Shariif Xasan oo ahay waa kan qaylinayay. Shariifka raalli hayga ahaado, waa saaxiibkay, waa ka celi weyne. Waxaan dhahnay, Shariif oo meeshaan doorasha kama jirto, beenaa ka socota, Shariifo ha u camirin. Magaalada Muqdisho doorashaa ka dhacday oo doorashada la yaqiina. Maanta qofka ku doodaya anu ma aqaano meesha uu ka keena warkaas. Wiilka halkaas ka hadlaa sheegay ninkii ugu dambeeyey Shariif Xasan oo ahay waa kan qaylinayay. Shariifka raalli hayga ahaado, waa saaxiibkay, waa ka celi weyne. Waxaan dhahnay, Shariif oo meeshaan doorasha kama jirto.
Beenaa ka socota, Shariifa how camirin. Wuxuu yidhi waa isku dayaa, waa fiirinaa, waa aragteen wixii dhacay. Marka doorasho la leeyahay reer hebelna xagga ha qaataano degmadaas, reer hebelna degmadaas ha qaataano la leeyahay, horta doorasho maaha. Doorasho waxaa la rabaa xisbi inuu dadka soo saaro, kow bannaanka keeno. Waxaa la rabaa dad inuu soo sharaxdo, dadkuna axsaab inay ku galaan. Waxaa laga waayay dowladda, war maqaamkii magaalada Muqdisho sameeya horta kow, diiwaangelintan xoogga intaa iska dhaaftiin, axsaabta la heshiiya, dadkaa soo saaraan iyagu, wakhti ku filan hala sameeyo. Sidaasoo kale doorashadan dadka qabanaya oo la rabaa inay qabtaan waxaa waaye guddi doorasho oo magaaladu ay leedahay. Guddigan aad samayseen waa guddiga xisbigiinna, annaga shaqo kuma lihin, nama khuseeyaan, waa Soomaaliya, waxba kama sheegayno, laakiin guddi qaran maaha. Maadaama aysan guddi qaran ahayn, guddi aan ka heshiinay oo magaalada Muqdisho doorashada ay qabanaya aan wada yeelano. Runtii annaga wanaagaan u arkaynay magaalada Muqdisho doorashadeeda in laga heshiiyo, laakiin lama rabin in laga heshiiyo. Se u dhacda hadda warkeeda ma maqasheen? Dabaysha namartoo kale waay, ma jirto. Marka magaalada Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya. Waxaa la rabaa midka degan inuu ku sharfanaado, midka deegaan kale ka yimidna inuu dareemo inuu caasimaddiisii joogo. Taasna waxaa caddaynaya waa maqaamka magaalada Muqdisho. Maqaamka magaalada Muqdishoon la xadidin, doorasho kastoo la sameeyo macno ma samaynayso. Haddana doorashadan waxayba sii dheer tahay, guddoomiye degme kama soo baxaayo, guddoomiye gobol kama soo baxaayo. Waxa ka soo baxaa aduu ii sheeg. Marka waxa ka soo baxaa ii sheeg. Waxaan u malaynaa lacagta lagu bixiyey, wakhtiga lagu bixiyey, dadka lagu dhibay, ma astaahilin intaas. Inta qof ee la jujuubay, ee laga soo dejiyey baabuur, ee saacada taagnaay, ee la handaday, runtii qofka aysan xanuujinaynin ee doorasho beena keliya raba inuu u gacmo tumo, aniga waxaan aaminsana u sacbatumo, aniga waxaan aaminsana waa khaldan yahay, waa khaldanaa karaa aniga, laakiin say ila tahay doorashada dhan waxaa ka qiimo badan